Waxaa magaalada Jigjiga soo gaadhay ururka dhallinyarada isku dhafka ee dalkan Itoobiya oo ay weheliyaan ururada dhallinyarada deegaanka Oromiya. Dhallinyaradani ayaa waxay soo mareen deegaanada Benishangul, Gambeela, Axmaarada, Oromiya iyo deegaanka Herarida. Haddaba madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Ibraahim Cusmaan, qaar ka mid a mas-uuliyiinta deegaanka iyo dhallinyaradii ka socotay dowladda federaalka iyo deegaanka Oromiya ayaa si wada jira dhirbeeris uga sameeyey afaafka hore ee madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale mas-uuliyiinta xukuumadda iyo ururada dhallinyarada deegaanada dalka iyo dowladda federaalka ayaa si wada jira u sameeyey tabarucaad dhiig shubis ah iyo wacyigelinta coronavirus. Haddaba qaar ka mid a dhallinyaradii dhiigga ku deeqaysay ayaa la hadlay telefishinka Saab.
Waxaan kula dardaarmayaa dhalinyarada macni waxa weeye deegaanka iyo kan dalkaba inay nabadda ay ilaashadaan, inay ilaaliyaan macni waxa weeye midnimada macni waxa weeye waddanka. Saan wada ogsoonnahayna waxa weeye dhiiggu waa sadaqo. Waxa weeye qof walaalka oo dhibaataysan unbaad macni waxay ugu deeqday in naftiisa ay ku badbaadiso. Marka qof walba waxaan leenahay oo awoodaya inuu dhiigga shubo. Mahadsantiin.
Waxaan ka socdaa kililka Oromiya, bariga Hararge, magaalada Baabil ayaan ka socdaa. Meelahaan soconno dhanba dhiigna waanu siinaynaa, dhirra waanu beeraynaa, ta kalena wataa caabuqana waxbaynu dadweynaha ka baraynaa.
Gebagabadii munaasabadan isugu jirtay dhirbeerista iyo dhiig shubista ayaa waxaan u waraysanay maarayaha hay-adda ilaalada deegaanka ee dalkan Itoobiya laanteeda deegaanka Soomaalida, mudane Gedi Maxamed Goohe.
2011-ka ilaa 2012-ka barnaamijyadaasoo aad looga waday dalka oo dhan. Halkan sidoo kale waxaan uga mahadnaqayaa xafiiska ilaalinta deegaanka iyo ilaalinta kaymaha oo 300 oo geed oo dhira halkan maanta keenay. Xaruntan aan joogno waxaa gacanta ku haystay hay-adda Save the Environment Ethiopia. Dhir badan oo 400 oo geed hadda kahor lagu beeray. Waa meel muraayada oo wajahadda madaxtooyada horteeda.
Dhankiisa agaasimaha xafiiska deegaanka, kaymaha iyo isbeddelka cimilada, waaxda ilaalada dhirta, Hilaal Maxamed Cumar ayaa waxa uu nooga warramay doorka xafiiskoodu ku leeyahay ilaalinta iyo daryeelka deegaanka.
Horta dalka waxaan kaga duwanahay dhirbeerista sanadkan la qaatay, qorshaha wuxuu ahaa in goob conservation area la sameeyo, goob xayiran in la sameeyo oo dhirta lagu beero. Intaasaa la rabay, laakiin hadda annaga deegaan ahaan home to home baan u qaybinayna, guri ka guri baan u qaybinaynay. Guri ka guri maadaamaan u qaybinaynay, waxaa weeye dadkeenna meel maarata conserved ah, xafiiska meelo badan uu gacanta ku haya baa jirto oo waxaa weeye sanadka horena la beeray, sanadkaana loo diyaariy in lagu beero. Sababta looga baahdan waxaa weeye ilaa hadda gacanta lagu hayaa. Buurta Kaaramar waad booqan kartaan, yaa kow ka ah. Gursum haddaad tagtaan labay ka tahay. Baabili haddaad tagtaan, Fiiq haddaad tagtaan, Haroreys haddaad tagtaan, Araarso haddaad tagtaan, goobo waxaad arkaysaan protection ah oo protection lagu sameeyey oo dhirbeeris lagu sameeyey. Goobahaas waxa loogu leeyahay, lagu dan leeyahay, waxaa weeye waa meel dhir ka marka hore ka dabargooday oo xaaluf lagu sameeyey oo dadkii ay ku sameeyeen xaaluf, cayayaankii waxaa weeyaan duurjoogta kala duwaneedna ay meesha ka qaxday. Sifa marka duurjoogta ay meesha kusoo noqoto, xafiiska door adag buu ka ciyaaray. Dhirbeeris badan baa lagu samaynayaa. Waxaa weeye qaabka loo ilaalinaya cidda gacanta ku haynanaysan inuu xafiiska noqdo la daryeela iyo la hadda gacanta lagu haya saayidka sanadka hore la beeray. Kuwa haddana waxaan ka diyaar galownay inuu xafiiska gacanta ku hayo oo waxaa weeyaan xafiiska meel walbo dhirta laga beeray, inta hagtar ay tahay, inta waxaa weeyaan dhir laga beeray, inuu waxaa weeyaan sanadka dambe dhirta kale intaan la beerin in iifaha laga dhigo oo waxaa weeyaan lasoo saaro inta dhiree baxday iyo inta dhiree burburtay inaan soo saarno ayaan qorshaha noogu jirto.
Cumar Maxamed Cali Cumar Dhego, telefishinka Saab, Jigjiga.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.